Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid ahaan doontaa xubintii taxanaha inoo ahayd ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu dhegaystayaasha u gudbin jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ee axkaamta Ramadaanta, oo xubinta maanta aanu kusoo qaadanayno ayaa mowduuca sheekhu uu dhegaystayaasha u gudbinaya ayaa waxa uu yahay sadaqooyinka sunnaha ah. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa xubintii dhanka damdamiska, iyadoo mowduuca maantana uu yahay damdamistayaasha yaryar amba dabaktiyaha yaryar ee gacanta lagu qaato ambase loo adeegsado meheradaha, oo uu faahfaahin doono taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idiin soo gudbin doonaa qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu talagalay iyo kooxda Xidigaha Geeska, qasaa'idkaasi oo halkudhigiisu yahay Sooma Ramadaan.
Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka raarida naftiino. Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka raarida naftiino. Ku ridan dunuubtuye dunuubtuye xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan. Yay ku ridan dunuubtuye dunuubtuye xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan.
Mar kale dhegaystayaal, Ramadaan mubaarig. Xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa, dhegaystayaal, inagoo ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa barnaamijka Xogogaal waxaa qayb ka ah fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo soo gudbiya axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba casharadani oo taxano ah ayaa mowduuca maanta uu soo qaadanayo Sheekh Dirir waxa uu yahay sadaqooyinka sunnaha ah. Aan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu kelmad ka odhan doonnaa insha Allahu tacaala sadaqatu tatawuc, sadaqada sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah ee looga baahan yahay qofka mu'minka ah bisha Ramadaan, iyo bal nusuusta ku soo aroortay, iyo sadaqadaa laftigeedu qaybaha ay leedahay, iyo dadka sadaqadaa ku habboon ay tahay in la siiyo, iyo sadaqadaa waxyaabaha buriye islaamku uu tilmaamay inay ku burayso, iyo shayga la sadaqaysanayaa inuu yahay xalaal, iyo mawaadiic kale oo badan oo ku saabsan baabkaa sadaqada sunnaha ah ayaynu xusi doonnaa insha allah. Islaamku waxa uu dadka ugu baaqayaa muslimiinta ah ila albadl, in wax la dhiibo, gaar ahaan dadka baahan la siiyo, iyada oo xigmadduna ay tahay si bulshada islaamku ay isugu soo dhowaato, oo marka dadkii ay noqdaan dad isu naxaya oo waxaysa siinaya, macnaheedu waxa weeye dad isu tirsan oo isdabaya oo isu jidhdabcaya inay yihiin. Waxaad arkaysaa aayaadka Qur'aanka ka hadlaya mawduuca sida xeesha dheera ay ugu dhiirigelinayaan dadka mu'miniinta ah ayaad arkaysaa. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa wallaahu waasicun caliim. Suuratu Albaqara aayadda 261, Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadka wax bixinaya ee xoolahooda ku bixinaya jihaadka iyo wejiyaasha khayrka leh, maalka ay bixiyeen waxa uu la mid yahay xabbad hadhuudha ama raashinahoo firiya oo dhulka lagu riday, dabeetana aalaheedii baa soo baxay oo isqotomiyey. Waxa uu sii daayey toddoba naas, toddoba naas oo waaweyn intuu si wanaagsan u dhalay ayuu sii daayey. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, naas walbana waxa saaran 100 midh oo hadhuudha. Markaa waa 700 oo midh ayuu isu rogay midhkii firida ahaa ee dhulka lagu riday. Ilaahay baa weliba waxa uu tilmaamayaa laablaabidda sadaqada uu sii laablaabayaa inaanay intaasoo keliya ahayn. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doono Ilaahay wuu u sii laablaabayaa. Waa qofka maal xalaala bixiya, isagoo naftiisu ay mafsuud ku tahay bixiya, miskiin u baahan siiya, wakhti gaaja ay badan tahay. Munaasabaadka caynkaasa marka sadaqadii ay raacdo ee ay ku biiraan intii hore wixii uu bixiyey, munaasabaadkaasi kolkay raacaan wuu u sii laablaabayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu waasicun caliim. Aayaddaasaa Ilaahay waxa uu ku leeyahay, Ilaahay waa miduu fadligiisu ballaadhan yahay, shay walbana war u haya, waxna aanay ka qarsoomayn. Halkaa waxa aad arkaysaa aayaddaa Ilaahay uu ku xusay fadliga weyn ee ay leedahay sadaqada lagu bixinayo awjuhda khayr, meelaha khayrka ah iyo dadka baahan iyo jihaadka, sida aayaddaa Ilaahay uu ku xusay. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo ka hadlaya sadaqada sunnaha ah ee uu ku dhiiri gelinaya bulshada islaamka ah, gaar ahaan waxay sii fiican tahay bisha Ramadaane: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Gaadhi maysaan baa Ilaahay uu leeyahay albir, samaha gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan wixii aa wax ka wixii aad jeceshiin, ilaa aa wax ka bixisaan. Wax alla wixii aad bixisaanna Ilaahay wuu idiin ogsoon yahay, wax ka qarsoomayana ma aha Rabbi casa wajal. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka ay aayaadka maqlaan iyagoo shay ammaanaya, markaba waxay isku dayi jireen si ficliya inay u beddelaan oo waaqica ay ka xaqiijiyaan oo wixii ay soo taabtaan. Nin saxaabiya oo asxaabtii nebiga ka mid ah, Abutalxa la yidhaahdo, ayaa waxa uu idhi: waxa aan u jecelahay Nebi Maxamedow, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyo, waxa uu idhi: waxaa samaha iyo wanaagga gaadhaysaan oo khayrkaad doonaysaan helaysaan waxa aad jeceshihiin markaa wax ka bixisaan. Maalkayga waxa aan ugu jecelahay beertaa laydhaa Bayruuxa. Ilaahay bay sadaqa u tahay, waan kuu dhiiboo kugu wareejiyey, meel la meeshii aad doonto dhig oo beertaa ciddaad doonto si aadaan kugu wareejiyey, hantigayga oo dhan iyada aniga aan u jecelahay. Madiine faras magaalaheeda ayay ku taallay, masjidka ayay ku dhowayd, masna ayay ahayd, midho iyo geetimireed iyo biyuhuba ay aad ugu badan yihiin. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aad ugu farxay ayuu u muujiyey wax dheefahoo gaara inaanu isagu ka baadi doonayn, laakiin muhimmadii kol hadday xasishay waxbixinta ahayd, cidda baahana xigtadaada asii buu idhi. Sidii buu markaa xigtadii ugu qaybiyey. Ilaahay waxa uu aayad kale ku yidhi sadaqadaa isagoo ku dhiirinaya dadka: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Waxaa wax ka bixisaan baa Ilaahay uu idhi waxa Rabbi uu idinka yeelay kuwa wakiilla ku ah. Shayga Ilaahay kusimayaaluu idinka dhigee maalka ah, kusimayaal baad tihiin, amaba waxaad tihiin kuwa Ilaahay u haya, kuwa maalkaa isaga ah wax ka bixiya. Dadka Ilaahay rumeeyey ee maalkooda bixiyey ajri weyn iyo abaalmarin weyn bay Ilaahay ku leeyihin oo Ilaahay uu siinaya. Waxaa markaa aayadda ka muuqanaya laba arrimood dartood in ay u dabacsan tahay sadaqadii sunnahayd, qofkiina aanay ahayn inuu isuguba adkeeyo. Waa ta u horraysee maalkan addoonka Ilaahay baa u dhiibay oo uu gacanta markaas ugu hayaayoo Rabbi buu wakiil kaga yahay. Markaa wakiil qof ku ah maalkii Ama isagu markaa ciddii u dhiibatay ay amraysa inuu wax ka bixiyo, waxuu iskugu adkeeyaaba ma yaallo. Midda labaad, wada bixi lama laha eh, qayb ka mida bixi baa la leeyahay. Waxaad arkaysaa markaa aayaddaasi si xeel dheer inay u farayso dadka mu'miniinta ah waxbixinta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu sida ay leeyihiin, waxa uu ahaa ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Khayrka wuu uga dheerayn jiray dabaysha la diray. Dabaysha had iyo jeer aad u dheeraynaysee roobka hor ordaysee qaarad ilaa qaarad goynaysa, siday u dheerayso wuu uga dheerayn badnaa khayrka. Wax khayrihina ma dhaafi jirin. Waxa bukhliga la yidhaahdana Ilaahay waa ka dulqaaday bakhaylnimada. Weligiiba maya muu odhaninba wax la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa marka qof uu yimaaduu wax weydiistay, ama wuu u dhiibi jiray ama wuxuu odhan jiray wakhtigaa ii kaalay, markaasuu dabeed ballantaana u fulin jiray marka wax u yimaadaan. Haddaba bisha Ramadaan buu aad sadaqada usii bixin jiray ayay leeyihiin asxaabta. Aayaadkii haddaynu saddexdaa aayadood ku dhaafno sadaqada sunnaha ah ka hadlayey, Ilaahay waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, xagga axaadiistaynu u baydhaynaa: ina asadaqata tudfi'u ghadaba alrab wa tadfacu maytata suu, rawaahu Tirmidiyu waxasanah. Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay, waxa ay hor joogsataa Ilaahay ku riixaayada maytata suu, geerida xun. Markaa qofkii hadduu sadaqadaa bixiyo, Ilaahay uu ka raali noqonayaa, u cadhoon maayo. Midda kalee jirtaa waxa weeyaan si xunna u dhiman maayo, si xun iyo si silica uma dhimanayo qofkii, ee si wanaagsan oo cizi iyo sharaf leh ayuu dhimanayaa. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay u leedahay sadaqadu qofka mucdiga ah ee bixinaya. Inna sadaqata almuslim tasiidu fi lcamr wa tamnacu maytata suu wa yudhibu allaahu biha alkibra waalfakhr. Sadaqada sunnaha ay qofkii waxa ay u dheeraynaysaa cumriga. Dadku cumriga inuu u dheeraado way jecel yihiin. Ataala allaahu cumra, xafidahu allah ayaa la yidhaahdaa. Dadka boqorrada ah ee aad u jecel yihiin cimrigiisa Allaha dheereeyo, saasay yidhahdaan. Haddaba haddii aad doonayso arrinta uu cimriga ku dheeraado, taasuu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxbixinta iyo gacanta furan. Dhimashada xunna way hor joogsataa, hab xun oo qofku u dhinto. Laba cudurna way ka tegsiisaa qofka, oo ah cudurrada ku dhaca baatinka ama quluubta qofka dadka ku dhaca. Waa cudurka la yidhaahda kibirka, isla weynida, iyo cudurka la yidhaahdo faanka. Labadaa cudurna qofkii Ilaahay baa kaga tegsiiya tabaaraka wa tacaala. Marka diintan Islaamku waa diin aad iyo aad u qaaliya oo fiican. Ilaahay addoommahan abuuray baa u soo dejiyey. Manhaj mutakaamila weeye oo dhammaystiran oo ka hadlaya dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii caafimaadka iyo dhinacii arrimaha bulshada iyo isku xidhka dadka muslimiinta ah si quluubtoodu ay u midaysnaato. Sidaa awgeed baa mar walba aad iyo aad loogu dhiirinayaa gacan furnaanta qofku inuu naftiisa ka xoreeyo bukhliga. Waxa kuugu filan fadliga ay leedahay sadaqadu xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa xadiidkaa saxiixa ah ee Muslim uu warinayo: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa wamalakaani yanzilaani fayaquulu axaduhumaa allaahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allaahuma acti mumsikan talafa. Maalin kasta oo qorraxdu ay soo baxdo, addoommuhuna ay waa bariistaan, laba malag baa soo degayo malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Hawshoodu waxa ay tahay oo loo xil saaray, midi inuu u duceeyo qofka wax bixinaya, midina inuu habaaro qofka bakhiilka ah ee wixii haysanaya loo dhiibay. Ka ducaynayaa waxa uu leeyahay: Ilaahayow sii qofka wax bixiya khalaf, khalaf khayr qaba oo halkuu wax ka bixiyey beddel wanaagsan Ilaahayow u soo dhig. Waa duca malaga, hadda ha fudaydsanin. Duca malag kol haddii ay tahay ma sahlana, Ilaahay baa amray, waanu aqbalaya. Ka kalena waxa uu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafaa. Qofka wixiisa haysta Ilaahay u dhimasho sii, markaa maalkii uu ka dhinto amaba isaguba uu dhinto, labada arrimoodba waa suuragal, dhimashuun baa la yidhi. Markaa qofka mu'minka ahi ma aha qof gacantiisu ay ku xidhan tahay laabta sida gaaladu ay yihiin, oo gaalada caado waxa uu ah inuu qofku wixii uu isagu helo ku adkaado, yidhaahdo waan shaqaystay, wax soo saar baan anagu leeyahay. Dadkuna saasoo kale ha noqdeen. Hadday wax bixinayaanna iyagu istaraatiijiyado faasida bay uga qastaan iyo ujeeddooyin bay leeyihiin gaara Oo ay ku xasilinayaan oo ay ku xaqiijinayaan markay wax bixinayaan. Markaa noocyada sadaqadu ay leedahay waa kala duwan yihiin. Midi waxa weeye samafal caama oo qofku uu ku bixiyo meelo guud, sida madarisado oo uu dhiso, masaajidda oo uu dhiso, waddooyin oo uu ka qayb qaato dhismahooda. Masaalix caamahoo guud ayay noqon kartaa. Mid shakhsiyaad la siiyo iyo cid gaarana way noqon kartaa. Bal qaybaha ay sadaqadu leedahay iyo noocyadeeda xagga dambaynu ku qaadan doonaa ama casharada dambe inshaa Allahu tacaala. Dariskan maanta halkaa ha inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Allaha ka abaalmariyay Fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo inoo soo gudbinaya xubintaasi ku saabsan axkaamta bisha Ramadaanta. Xubinta labaad dhegaystayaal iyo barnaamijka Xogogaal ee maantii caawa. Sida dhegaystayaal aad la socotaanba, maalin kasta oo Salaasa waxaa barnaamijka marti noogu ah khabiir sare ahna taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo dhegaystayaasha u gudbiya qaybo kala duwan oo ka mid ah khataraha dabka iyo sida looga hortegi karo. Haddaba dhegaystayaal, mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dabbakhtiyayaasha yar ee gacanta lagu qaato, isla mar ahaantana loo isticmaalo goobaha ganacsiga iyo meheradaha kala duwan. Qaab noocma ayaa loo isticmaalaa, maxayse awood leeyihiin? Mowduucani waxaa faahfaahin doonaa taliya Sawaaxili.
Dabdamiyaasha yaryar gacanta lagu qaato dabkana lagula diriro waxay ka mid yihiin bakhtiyayaasha ugu horreeya uguna faa'iidada badan ee demiya dabka inta uu yaryahay ee aanu khasaaro weli geysan. Waxaana ka mid ah dababka marka heerkooda joogaan da'da heeraabka loo yaqaano oo afka qalaad lagu yaqaano incipient stage iyo dababka gaadhsiisan heerka loo yaqaano huris oo afka qalaad lagu yaqaano smoldering fireska. Mararka qaarkood dabdamiyaashan waxaa lagu magacaabaa gargaarayaasha koowaad ee dabka, afka qalaadna lagu yaqaano first aid extinguisherska. Markaas dabdamiyaashan haddii xilligooda la isticmaalo waxay badbaadiyaan malaayiin hanti ah oo dabkaas geysan lahaa ama khasaare geysan lahaa. Markaas yaraantooda iyo faa'iidadooda isma laha, waxaana ku waajiba in guryaha, khaas ahaan meheradaha iyo meelaha lagu nool yahay, in la dhigto dabdamiyaasha yar ee gacanta lagu qaato. Tirakoobna waxaa lagu ogaaday in dabab fara badan oo khasaare geysan lahaa inay ka hortageen isticmaalka dabdamiyaasha yar ee gacanta lagu qaato oo afka qalaad lagu yaqaano first aid portable fire extinguisherska. Haddaba waxaa muhiim ah intaan dabdamiyaasha yaryar la isticmaalin in tababar yaroo kooban lagu soo qaato si kalsooni leh iyo habsami leh uu kugu shaqeeyo, waxyeeladiisna uga nabad gashid, baratona dababka lagu isticmaali karo iyo kuwa aan lagu isticmaali karin. Waxaase loo baahan yahay inaanay carruurta iyo qofkaan tababar ku soo qaadanin isku dayaan inay ka shaqaysiiyaan dabna kula diriiraan. Dabdamisayaasha yaryar haddii ay ku yaalin meheradaha, guryaha, gaadiidka iyo meelo kaleba, waa hub kuu diyaara oo isla markiiba aad kula dagaalami kartid dabka kaca inta uu yar yahay. Waa damiyayaal raqiis ah, hase yeeshee ku nabadgelinaya hanti aad u fara badan oo khasaare weyn geysan lahaa. Waxa aad yeena muhiima in aad kala garatid dabdamiyaha aad ku daminaysid dabka inuu yahay kii ku habboonaa. Dab walbana waxaa loo kala qaybiyey qaybo afka qalaad lagu yaqaano classification of fire, waxaana sidaa loogu kala qaybiyey in dab walba loo sameeyo dabdamiye u gaara oo ciddaba dhibaato u geysanin dabkana bakhtiya. Haddaba dabka qabsada waxyaaba adag sida dharka, warqadaha, looxaanta, guryaha oo afka qalaad lagu yaqaano solid combustible materialska, demiyaha lagu damiye waxaa ugu fiican biyaha, sababta tee biyuhu meel kasta waa laga helayaa waana raqiis. Hase yeeshee waa ti la yidhi nimco weliba nusqaanteed leh, laguma baktiin karo dababka korontada qabsada waxyaabaha dareera oo afka qalaad lagu yaqaano combustible liquid fireska iyo dababka qabsada qaasaadka ee loo yaqaano gas fireska. Iyana demiyaha loo yaqaano boodharka engegan amaseba dry borderka, asaga waxaa loo yaqaanaa demiyaha ABC, oo wuxuu demiyaa saddex nooc oo dabka ah oo kala ah waxyaaba adag, waxyaabaha dareera iyo waxyaabaha qaasaadka. Sidaan hore ugu soo sheegnay, dabdamiyaashu waxay u baahan yihiin in tababar lagu soo qaato lana soo barto noocyada dababka lagu isticmaali karo, muggooda, inta ay ku damin karaan fogaantiisa iyo mugga ay ku dhammaanayaanba, halka laga daminayo, inta loo jirsanayo iyo iska ilaalinta khasaaraha u geysan karo. Waxaa iyana aad u muhiim ah in dabdamisyaasha aan meel layska dhigin oo aan lagu ilaawin. Waxay u baahan yihiin jeegareen muddaysan iyo dayactir joogto ah oo ay qabtaan dad xirfadlayaal ah, sababtoo ah waa qalab aad u muhiima oo la doonayo inay si habsamiya u shaqeeyaan markay baahidu timaado, waana qalabyo nabadgelyada dadka iyo hantida oo afka qalaad lagu yaqaano safe life and property equipment. Markaynu ka hadlayno meelaha amaseba goobaha lagu rakibo dabdamisyaashani, waxay leeyihiin dariiqyo iyo sharciyo la raaco oo ay ka mid yihiin: 1, in ciidanka dabdemiska codsi loo soo qorto lagu weydiisanayo in cid loo soo diro u qiimeeya goobta. 2, qiimeynta kabacdi lasoo iibsado dabdemiyaasha goobta ku habboon. 3, waxaa loo sameynaya tusmo sheegaysa dabdemiyaashu halkay kala yaaliin iyo noocyada yihiinba. 4, marka damiyaasha la keeno meelaha la kala dhigayo waxaa u qoondeynaya ciidanka dabdemiska oo keliya. 5, waxaa loo diiwaan gelinayaa xilliga damiyaasha la dhigay, xilliga la jeegarayn doono iyo xilliga la dayactiri doonoba. 6, ciidanka dabdemisku waxay kormeer joogto ah iyo mid aan joogto ahaynba ku samayn doonaa goobaha damiyaasha la dhigay. 7, waxaanay hubsan doonaan damiyaasha oo dhammi inay yaaliin halkii loogu talagalay, cabudhaadoodu inuu buuxdo, nadaafadooduna inuu fiican yahay. Markaas inta aynu soo sheegnay haddii mid ka mida la waayo, waxaa mulkiilahaasu beelahiyey nabadgelyadii goobtaas dad iyo dunyoba, waxaana ku waajibaysa ganaax iyo in fiiro gaara loo yeesho. Haddiise uu caadayste noqdo, meheradaas waa laga xanibaya. Fiiro gaara, qiimeynta goobaha, qiimeynta tirada la dhigayo, qiimeynta noocyada la dhigayo, jeegarantooda iyo dayactirkooda waxaa samayn kara oo keliya ku shaqa leh, mas-uuliyaddaasna qaadi kara ciidanka dabdemiska qaranka. Haddaba si caadadu inoo ahayd, ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talin lahaa, si aan hore ugu soo sheegnay, dabdemisyaasha yaryar gacanta lagu qaato loona yaqaano portable fire extinguisherska waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaashaanka hore dabka lagula diriro, haddana waa nabadgelyaha ugu horeeya dabka intuu yar yahay lagula diriro ama damiya. 2, waxaa loo baahanya in meel kasta lagu rakibo. 3, waxaa iyana khasab ah in gaadiid walba uu ku dhaqmo sharciyada gaadiidka oo ah inuu sito dabdemiyaasha gaadhiga loogu talagalay, lana ganaaxo gaadiidka aan sidanin. Dadweynaha had iyo jeer waxaan xasuusinayaa haddii dab amaseba gurmad kale loo baahdo in la soo waco telefoonka 990, inaan lagu soo buqin halka dab amaseba gurmad kale laga wado, lagana daayo ciidhiga ciidanka hawsha wada. In gaadiidka gurmanaya waddada loo banneeyo. Inaan carruurta, waayeelka iyo dadka xanuunsan ee guryaha keligood looga tegin, dushana albaabada aan looga sii xidhin. Waxaa ugu muhiimsan in la joojiyo caadadan aan adduunyada lagu arag innaga mooyaane, oo ah gaadiidka dabdemiska iyo ciidankaba la shiido, gaadiidka la jajabiyo, ciidankana mar walba la dhaawaco. Waxaan u sheegayaa ciddii arrimahaas lagu qabto wuxuu la kulmi doonaa ciqaab adag iyo inuu bixiyo dembiga uu geystay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dowladda hoose sida fiican ay noola shaqeeyaan marka aanu gurmanayno.
Daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay taliye Axmed Sawaaxili oo soo gudbinaya xubintaasi. Barnaamijkaasi Xogogaal maalin kastoo salaasaana marti noogu ah, isagoo oo dhegaystayaasha uga faa'iideeya khataraha dabka iyo weliba sida looga hortagi karo. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay dhegaystayaal. Waxaanu idinku dhaafi doonaa mid ka mid a qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay wadajir u qaadi doonaan kooxda Xidigaha Geeska. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe haddii Rabbi saamaxo. Waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan oo idinle Ramadaan mubaarak.
Geeribaa rafiiqilaa ruuxdiyo nafteennu rasmi weeye dhimashadu. Geeribaa rafiiqilaa ruuxdiyo nafteennu.
Xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan. Yay ku ridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Yay ku ridan dunuubtiye dunuubtiye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Inta raadi leedahay hubi lacaga iyo maal hayaboo saraxaraad. Intaad raadi leedahay hubi lacaga iyo maal hayaboo saraxaraad. Intaad raadi leedahay hubi lacaga iyo maal hayaboo saraxaraad. Intaad raadi leedahay hubi lacaga iyo maal hayaboo saraxaraad. Iyo ku ridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka rarida naftiino. Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka rarida naftiino. Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka rarida naftiino. Inta qoom la rogay laga raray adduunyada ka rarida naftiino. Ikuridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Warug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Waa rug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Warug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Waa rug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male.
Bisha sooma Rabadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Imisaa qof lagu rogay shalay iilka lagu riday ruuxa nolol ku kulantee. Imisaa qof lagu rogay shalay iilka lagu riday ruuxa nolol ku kulantee. Imisaa qof lagu rogay shalay iilka lagu riday ruuxa nolol ku kulantee. Imisaa qof lagu rogay shalay iilka lagu riday ruuxa nolol ku kulantee. Ku ridin dunuubtee, dunuubtee, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan. Inta raranka jahannaba ku rafaatay aakhiro, Rabbiyow hanaga dhige. Inta raranka jahannaba ku rafaatay aakhiro, Rabbiyow hanaga dhige. Inta raranka jahannaba ku rafaatay aakhiro, Rabbiyow hanaga dhige. Inta raranka jahannaba ku rafaatay aakhiro, Rabbiyow hanaga dhige. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.